Barakaatu. Maanta waa idaacadda Jabuuti oo booqasho ugu tagtay Qaasim Ibraahim Maxamed. Qaasim waa yarka dhibtu gaadhay. Dhinacana waxaa ka fadhiya aabihii, dhankan waxaa ka fadhiya hooyadii. Qaasim waxa ay warbaahintu si ballaaran uga wartay, gaar ahaan LFD, inay dhibaata soo gaadhay. Marka dhibaatadaas xilligay ku dhacday iyo siday ugu dhacday waxaa nooga wareysiga na siin doono aabihii Qaasim yare, aabihii oo agteeda fadhiya oo Maxamed Ibraahim.
Ibrahim.
Maxamed, marka hore siday wax u dhaceen?
Aabo, waxay wax u dhaceen anigoo ah Ibraahim Maxamed Xasan, Abu Qaasim ah. Waxay ku dhaceen anagu reer Belbelcaadi baa nahay. Inankan yar een dhalay waxaa dhacday in ay hooyadii dhakhtarka BT geysay ku markay ahayd bishii 12aad 29-keedii aabare, markii fasaxa yar la galay wejaan wiijuubkii baa la galay.
Waa 2024.
Waa 2024. Waxaa ka sokaysa intaas sanadka aan kaga jirnabadii. Markaas waxaa dhacday dhakhtarka weyn marka ay geysay isaanteed waxay is yaqaanaan gabadh ku hor iibisa, Saciidaa la dhahaa, biyaha ku hor iibisa iyo is yaqaanaan. Gabadhaas ayaa gabadh kale oo xadhigla u ah dokteerkan maaragtay kuubaha ee dhakhtarka ka shaqeeya, magaciisa maxaa la dhahaa? Sanata. Sanata ninkaabay soo kaxeeyeen. Ninkaas waxaa lagu shaqeeyaa si suteraya, nacam, si aanan sharci ahayn ayaa dhakhtarka isagoo jooga ayay gabadhaas ugu shaqaysaa. Lacag yar baa laga qaadaa. Marka ay shaqaaluhu rawaxaan ee sanker trans ka dambaysa ayaa loo geeyaa. Waa markaa ninkii baa loo geeyey gabadhii anfermiyen, waxaa la dhahaa Maria Buba baa la dhahaa gabadha bahaashka gashaa, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Gabadhii baa u gelisay. Marka inanka yar way qaadeen, biiro bay la galeen. Saantayda lacagta laga qaaday 5000 oo furan baa laga qaatay. Ilmihii yaraa saas nii muuqan doonta ayaa lagu sameeyey, bimacnaa xumintii taranka oo dhan ayaa la gooyey ilmihii yaraa. Jiska matana anu waxaan ogahay ilaa iminkana ilmaha yar doosee santee looma furin. Waan dacwiyey dhakhtarka weyn, maaragtay maxkamadeena ayaan tegey, dacwad baan qortay. Dacwaddii jandaara kuu soo qaaday ninkii kuubaaga ahaa sanataa la odhanayey, avoka baa loo qabtay. Ilaa iminkana dacwaddii lama furin. Aniguna ilmahaygii maan haystaa, aqalkaygumaan joogaa.
Marka dacwadda usoo noqon doonaa, Maxamed, laakiin ilmaha yar markaad leedahay gabadh baa u dhaxaysa ninka docteerka iyo dadka shacibka malaadka, markaad leedahay dariiqii sharciga ahaa ee qofka malaadkii uu marayey ee uu dhakhtarka tegayey ee uu doctor ula kulmayey, inagu maynigaana marin mise dariiqaas ma jiro?
May uu jiraa dhakhtarka. Isaantu kaarkaygeed way seetay caamiska ee, laakiin markay halkaa fadhiisatay waa dumara, way ka hawl yaraysatay. Waxaa laga yidhi nin markaaba kaaga goynaya oo ma aad wax yar bixinayso eg dimi furan baa dhakhtarka lagu galaa. 5000 oo furanna waa laga qaatay. Waxaa u dhexeeya waad arkaysaa. Marka waxaa dhacday inay ka hawlfudaysatay oo inta aad sugayso aad istiri 5000 iska bixi, ha lagu geeyo gaal dokteerkan maaragta la sheegayo ee meesha ku jira biiroogiisa ayuu kaga gooyey. Lama gelin bloggii carruurta lagaga goynayey. Markaas maqasyo aw kala soo baxay kabadh aw haystay ayuu kaga gooyey. Sidaa bayna u dhacday.
Marka uu xafiiska halkii uu saad hor sheegtay uu dee meeshii loogu talagalay dhabartarka uu hawsha ku geli lahaa uu beraga ku galayo ama xafiiskiisa gaarka ku galayo, xafiiskuna dee qalab ma yaallo saan ogsoonay. Markaas isla meeshaas meel dhakhtarka weyna Beltiya kuma taalo.
Beeltiye bay ku taallaa, waa biiroogiisa oo urgence-ku xagga dambe ah, xagga dambe ah bay ku taallaa. Maalin dambe iyaan anuu arkay, maalinta anuu lama joogin, hooyadii baa joogta ahayd.
Waayahay, haddana marka su'aal weydiino hooyadii, maadaama iyada tahay qofkii goobjoogta oo ahaa iyo weydiin iyo la joogay xilliga yarka dhibaata ku dhacaysay. Marka walaal, adiga ma ilmaha yar meel baa lagala galay mise waad la joogtay intay hawsha u dhacaysay?
May, anu waan tego sidaa u sheegay ahayd, waan tegay dhakhtarka SNS inaan u sameeyaan doonayay. Markanba gabadha iga tiri oday waxaa jira iminkadanba kuu dhamaynaya. Anna waxaan ahaa waqti ka caymad toddobaadka waxa ku dhaafaan lama rado maanta bilaabno. Gabadhaabaa waxay kaxaysay, waxay iga tiri odayga cadaaba ii geysay, waxay iga tiri iminkadan buu ku dhamayn 5:30. Waan sugno maalintoo dhan geedka hoostiisaan fadhinay dibadda.
Shantii iyo barkii buu la galay, ku yaroo dhalay baa la raacay iyo isaga. Ilmihii waa la ii soo saaray bacda maqrib. Aan soo kaxaynay, halkan baan keennay. Halkan haddaan keennay, ilmi waa ka fariisan waayey, yow yow, wadnahaay wadnahaay, ilmihii waa ka dhidid sameeyey. Saddexdii habeenimaan qaadnay, Talyaanigaan geeyey. Talyaanigii inamadii markay eegeenayaan kombarayskii ku xidhnaayo waxay ka fureen ilmuhu qayb baa maqanba. Halkii baan kasoo lugiyey Talyaanigii, laakan baan imiday, aabihii baan kiciyey. Bal ilmihii waxbaa kasii alidhayna mari, way raacay. Inamadii baan ambilaaseeyey ilaa dhakhtarkii weynaa. Erjonskii markii ambilaaskana dhigay, isagii baa lanoogu yeedhayba. Isagii markii lanoogu yeedhay, waxaan ka nidhi, wuxuu waxba ma qaba ilmahani, waad soo laamaysiin. Marka waxaan haysanay warqadii uu dhiigga kaga qaaday, tii randefuuga uu noogu qoran am ilmaha hadduu ilaa berri kaaji waayo soo celiyaa uu naga yidhi. Lambarkii telefoonkiisa ayaan haysanay. Waa kaa dibaan ugu laabana markuu dabadii noo soo saaray, aniga kaygii yaraa isaga markii ahaan la joogo iyaa raac noqono, dib baa biroogii soo foona.
Ha.
Waa halkan jajabka oo biro dusha ah.
Sax.
Waan tegnay, maxaa dhacaan ka idhi, ilmahan marka la gudo dee qayb baa soo baxda sidii loogu talagalana maana waa maxay?
Sax.
Sug buu iga idhi, marka ay qodobadan iyo waxaan ka daataan, marka uu wada qodbo gebisaaba u duubay, kaadidii baa soo bixi lahayd.
Ha. Soo dhaweeya.
Wuxuu iga yidhi marka ay bogsado ilmahani ee qodobadani daataan ayuu madaxu soo bixi doonaa.
Ha. Haye.
Ilmihii haddeed waa kaa fogsoo sameeyey, waa ka sankaraad noqday, kaadidii baa ku dhegtay, qaybtan baa barartay.
Sax. Aha. Sax.
Waan qaadnoo ina Looraal baan u geynay afarmiyagiis.
Dr. Laura. Yes, Laura.
Ilyas Looraal. Ilyas Looraal baa waawaanta dambe iyo intanba u sameeyey. Dhakhtarka Cartaan 8 cisho ku jirnay, bacdeen cinjir buu sidanayay in bilaba.
Sax.
Dhowaan baa laga saaray. Waa kaa markaa
Imika halkaadi ma ka socotaa dad saacada ma socotaa?
Iminka way socotaa, laakiin ay soo gaabanaysaa u malaynaysaa.
Waxaan ka codsanaynaa Ab Maxamed oo ah Qaasim aabihiya in uu nala wadaago dokumentadii rasmiga ahayd dhakhtarka.
Wakaas iminka waxaan ku tusayaa dacwadaydii aan qortay erbeeda ahayd, injiishka u tabiyey, daadkay ahayd iyo siday ahaydba waa kuwa.
Ka soco halkan.
Maalintii waxaa dhacday dhakhtarka ay ilmaha yar waa la wada xidhay, kobartii aad maqli jirtay gebigeedii oo xidhan, gebigeedii oo xidhan. Doctor Ilyas baa furi doona. Saddex qodob baa ku xidhnaa. Saddexda qodobba ka ugu horreysa waxaa ka furay dhakhtarka Talyaaniga. Hameenkii aan geeyey way iskugu wada yimaadeen doktarada ay maaragtay Talyaaniga joogi, xabad bay ka fureen, way cabsoodeen. Waxa ay yidhaaheen, waxa aan ku tabinaynaa dhakhtarka weynaa, ninkii Kubaaga waxaa sameeyey ayaan u tabinaynaa. Aroornimadii bay tabiyeen. Hameenkii xabad quray ka fureen, kaadidii baa wada duushay oo ku daadatay doktaradii kale, waxba ugumay arkaynin. Ilmihii uu nafisay, uu seexday. Aroornimadii baa witer laysiiyey hobitaalkii, ambulanskii waxaa geeyey dhakhtarkii weynaa. Après waa ka iga odhan doonaa, uu iska bogsan doonaa. Marka waa kobartii wada xidhnayd een maalintii aan u geeyey dhakhtarka Talyaaniga taasi. Après markii au furay Ilyas, markii au furay waa kaas ee au rabarka sidanayey, rabarkii waa kaas. Voilà, waa taas haddana iyadii oo labaad, rabarkii labaad.
Sax.
Iminkana sida au yahay waan arkaynaa, isagaaba indhahaynaa ku arkaynaa maanta sida au yahay. Koobartii way madoobaatay, way madoobaatay. Aywa, waa taa dacwadeedii oo dhan, waa taa dacwadeydii oo dhan, way dhan tahay. Laakiin jiiska metenaa ma hayo. Waa kuwa waraaqihii au ii qoray ee au soo noqoy igu odhanaya docteerka Sanataa. Dhammaan ahaantood iyagoo originalana waan haystaa, iyagoo wado originalana waan haystaa dhammaan ahaantood. Dacwadeydii weli dhinacba looma ridin, dhinacba uma ay dhicin, iima layma furin. 3 bilood oo dhanna waan sugayaa, ilmahaygina anaa haysta.
Ugu dambeyn, qolada dhakhtarka maxay ka yidhahdeen kolka aad directionka dhakhtarka waxaa la kulantay inay ilmihii uun dawadiisa qaataan iyo ay dee hadda soo hawsha dibadda gashay kabaratada aad tagtay inay intaaba qaataan?
Wasaaradda caafimaadka, wasaaraddeena caafimaadka, waxa lee wax aan ka arkay ma jiro. Kuwa privega ah een u tegey ee wax ii qabanaya mooyaane, Laakiin kuwo kale oo ka socda wasaaraddii, wasaaradda waxaan soo qaadatay ninkan docteerkan oo ka mas-uulayay, wax ii yimiday oo igala sheekaystay maan arag. Anigu kuwa aan u tegaya doctoradeena privega amahayna wax kaloo ka arkay ma jirto.
Cid maamula oo dhakhtarka Belti ka shaqaamaysa intay ka shaqeyso oo wax ku weydiisay amba arrinka agsaanka intaa leeg wax ka qabatay oo wax iska weydiisay ma jirto?
May imay iman. Aniga inaan anigu dariiqa loogu tegaya garan laacay iyo inay iyaku iska ka indhatirayaan garan maayo, labadaa midba. Laakiinse wax ii yimid oo ilmaha yar caafimaadkiisa oo dooseegiisii saanteega in loo furo, waa ilmo reer Jibuutiya, waa ilmo reer Jibuutiya oo lagu ciyaaray oo la gooyey oo aana maaragtay si looga gooyay, aanan maaragtay loogu talagalay maaragtay in maaragtay noloshiisiiba la seejo. Maanta aniga unbaa la dhacdhacaya, aniga unbaa haysta. Markaas wax reer Jibuutiya, docteer ha noqoto, infirmier ha noqoto, responsable kale ha noqoto, ii yimiddo wax iga weydiiyey ma hayo weli.
Hadallada waxaa ku jirtay inaad tiri doctoorkani yarka dhibaatada u geystay maaha qofkii koowaad saa ku sameeyo. Sead ku maqashay warkaa amba ma jira qofka kale sheegaysa?
Waan maqlay, waxaana noo sheegay Doctor Ilyas, Doctor Ilyas oo ilmahaa yar badbaadintiisa lahaa, isaga iyo Doctor Cusmaan oo labaduba waxay joogaan dhakhtarka Carta. Labadaba Allah ka abaalmariyo, waa rag fiican. Raggaas iyaa maad aragtay ii sheegay, Doctor Ilyas baa noo sheegay inuu jiro. Markaan warkii maxalliga ahaa doodoonayna, ilmaha yar wuxuu ku nool yahay laiga yidhi maaragtay siite danaysta agtiisa, xaafadaha jajaban meelahaabaa lagu habaa la yidhi weli. Laakiin waan doodoonaya inaan arkana waan rabaa, waan arki doonaa ilmaha kale saa loo galana.